Sababtii ay u suurtay iyo silci qabsaday Mahima Chaudhry ayaanu maanta isla jexjeexaynaa. Mahima horta aan ku horeyno taariikh nololeedkeeda iyadoo aynu soo koobayno. Waxay dhaltay qoftani 13-kii Sebtembar 1973gii. Waxay kasoo jeedaa xagga iyo waqooyiga Bangaal. Inantani intaanay shirkadda Bollywoodka aanay soo caga dhigan, waxay soo tijaabisay xagga iyo fashionka iyo caalamka modelka. Sidoo kale waxay kusoo guuleystay inay soo qaado Mrs India. Magaceeda yar Muhiim haba iska wadatay, laakiin waxay qaraxday marka filimkeedii ugu horeeyey ee weliba nasiibka ay u yeelatay inay la matasho actorka weyn ee SRK, waa Shah Rukh Khan. Filimkana wuxuu ahaa filin u noqday blockbuster. Waa filin ay ku saldhigatay. Waxaa ku jiray qiso aan caadi ahayn oo dadka yaa shicibkaba qancisay. Sidoo kale heesaha filimka ku jira waxaan heeso classic ilaa iminka dalka Hindiga ay ka dambeeyaan, sida heestii ahayd, horta waxaa ugu horeysa heesta wadaniga ee "I Love My India". Sidoo kale heestii ahayd "Meri Mehbooba". Sidoo kale waxaa xasuustaa heestii kale ahayd "Do Dil Mil Rahe Magar Chupke Chupke". Heese aan kala dhicin iyo weliba qiso aada u macaan ayaa filimka ku jiray. Mahima Chaudhry waxay nasiib u yeelatay inay ka mid noqoto dadka farakutiriska ah ee ku guuleysta filimkoodii ugu horeeyey. Actorada iyo adirishooyinkan iminka anuu xasuusto, adiguna insha Allah tacaala waad ila wadaagi doontaa. Waxaa ka mid a sida Aamir Khan iyo Juhi Chawla oo filimkoodii ugu horeeyey ku qarxay, kuna saldhigtay, caana ku noqday, magacna ku sameeyey iyo maalba. Filimkaasoo ahaa Qayamat Se Qayamat Tak ay ku jirtay heestii macaaneed ahayd "Mere Humsafar एक सदा इंतजार सुन सदाएं दे रही है मंजिल प्यार की". Filim aan caadi ahayn buu ahaa Aamir Khan iyo Juhi Chawla. Sidoo kale waxaa xasuustaa actorka weyn ee Sunil Shetty. Filimkiisa ugu horreeyay ayuu isna ku qarxay. Filimkaasna waxaa filimkii Balwan oo aad wada garanaysaan. Yaan ka tegin Hrithik Roshan iyo Amisha Patel oo filimkoodii ugu horreeyay Kaho Naa Pyaar Hai oo all time blockbuster noqday oo ay labaduba ku laba qarxeen. Marka in yar dadka ayaa nasiib u yeelata inay ku qarxaan. Waa sida iminka fanaaniinta Soomaalida, qofna isagoo in badan in badan soo rafaaday ayuu mardaba qarxaa, qofna heestiisa u horeysa ayuu ku qarxaa. Marka insha Allah ila soo share gareeya actorada iyo adirshadaha xasuusataan filmkooda ugu horeeyey. Waxaana iisoo sheegina actorada iyo adirshada aad filin iyagoo ama actor caawiye ku matelaya ama in yarna ha ahaatee kasoo muuqanaya inaad tiraahdaan filimkaas kusoo baxay. Matalan iminka Aditya Roy Kapoor, ima odhan kartid filimkan Aashiqui 2 ayuu kusoo caan baxay. Ha, wuu kusoo caan baxay, wuu ku qarxay, laakiin ima odhan kartid macnaa waa filimkiisa ugu horreeyay, waayo filmo badan buu kusoo aragnay isagoo qaybo yarar kaga jira oo maalayacniya, sida filimkii Dream London ee Salman Khan iyo haddii ilaa idinkeeda leeyahay Ajay Devgan kula jiray. Wuxuu ku jiray sidoo kale filimkii kale ee xasuusi Guzaarish oo Hrithik Roshan kula jira. Markaa saas ma doonaya, waxaan doonayaa qaacda u horeysa actorkii adirishada aynu ku baranay, ku aragnay, xitaa uunu door yaroo hore uunu aynan meel ku arag. Ila soo share garaya. Waayahay, Mahima markii ay filimkaa matashay Pardes, sida aynu sheegnay, way ku saldhigatay. Sidoo kalena waxay ku qaatay Filmfare Best Female Debut oo ahayd adirishada markaa ugu wanaagsan sanadkaas ee ku cusub shirkada Bollywoodka. Adirshadan directoradii iyo produceradii waxay usoo galeen queue. Waxay noqotay qof la hollin waayey, isla markaasna lagu tartamo. Waxaana loo dhiibay filmo aada u fara badan oo nasiib daro markii dambe xitaa qaarkood iyada aan dhammayn uu qadari ay ku habsato. Waan inoo wadaa insha Allah, sheekada waa idinla wadaagi doonaa. Horta filimada markii u horeysay, filimka ugu xigay wuxuu ahaa filimka ugu horeeya Daag. Waa filimkii On the Fire ee Sanjay Dutt iyo Indhabuluc miyaa tirahdaan, abukatan irahnaa kule anagu, iyo iyadu weliba ay labada door ku lahayd. Hadda eeg, laba door ayay filimka ku lahayd. Yani filimka laba door ayay ku lahayd, labada jeerba iyada ayaa adirshad ka ahayd filimka. Filimkaasna heeso qurux Iyo cajiib iyo dagaal iyo qiso intaba waa isku darsaday, inaba caadmaan. Sidoo kale markaas waxay ku xijisay oo 2000kii ay matashay filinkii Dhadkan. Dhadkan oo ahaa filin weyn, isaga laftigiisa cirka galay. Waa filin ilaa iminka yacni filimada ugu horeeya ku jira marka aflaanta Hindida la tirinayo, aan la ilaawi karin. Qisadii uu xambaarsanaana ilaa iminka aan la keenin lana matelin. Filinka qisada uu xambaarsanaa inaba caadi ma ahayn. War hadalka iyo dialoga iyo sheekada iyo qisada iyo macnaha sawaxanka filinka iyo heesaha iyo muusiga u lahaa inaba caadi ma ahayn. Waxaan la ilaawi karin Sunil Shetty filinka qaybta uu ka qaatay iyo nooca uu markaa u yaalay, inaba caadi ma ahayn. Kadib filinka qayb bay lixaad ayaan odhan karnaa ay ka qaatay, waa heesta macaane Aksariisa Duniya Me ay ka qaatay. Sidoo kale Sunil Shetty tii markaas nafsi baxu noqonaysa ama qalbiga u qaboojinaysay ayay noqotay dirishadan Mahima. Filmo badan ayay sii matashay, sida filinka Laja iyo Dobaara iyo Dil Kya Kare. Haddaba Dil Kya Kare ayaynu xoogaa ku hakanaynaa. Dil Kya Kare waa filinkii isaga laftigiisa qisada cajiibka xambaarsanaa ee Ajay Devgan iyo Kajol ay kula jireen. Sidoo kalena Indhabuluc ama Abukaata, hadba kan yar waxaad tiraahdaan, yacni anuu abukaatan u aqaana ama Indhabuluc, labadaas baan u aqaana, laakiin magaciisa wuu adag yahay, waa garanaya magaciisa laakiin ma karo. Marka afartoodaasaa ku jira. Inan yar baa marka Kajol ay Ajay si kadiisa ay ugu dhalaysaa, macnaha si kadiisa qadar macnaha. Markay u dhasho, Ajay iyo Muhiima oo madhala isaga shakiday baa odhanaysa, "Xeryaha agoominta ayaynu inan yar ama ilmo yar kasoo qaadanaynaa." Nasiibku markaa wuxuu noqonayaa in ilmihii Ajay Devgan dhalay ee Kajal reerkooda ay xerada ku tuureen agoomaha ay soo qaataan, ay korsadaan. Marka dambe Kajal iyadoo saa u raadinaysa ilmaheeda ay helayso. Marka filimku filim aan caadi ahayn buu ahaa, laakiin waxaa lahaa filimka gebigiisaba oo soo saaranayay oo maalgashi ku sameynayay waxay ahaayeen Ajay iyo Kajal oo waqtigaas markaas ahaa aroos cusub. Filinkan cajiibka ah inta aanu dhammaan, inta aanu filinkaasi una dhammaan, weliba maalintii u dambeysay ee la qabanayay duubitaankii u dambeysay, qaybtii u dambeysay filinka la duubayay ee haddii laayadageda leeyahay lagu duubayay magaalada Bangalore, ayaa waxaa dhacday in Mahima Chaudhry ay maalintaasi yacni cajiiba ay uga maarantay laqadarta meesha ku jirtay, daree walba uga maaranto, iyadoo gaarigeedii ay isku wado oo gaarigeedii ay kaxaysato, iyadoo markaa kusii socoto goobtii duubitaanka ee filimka lagu dhamaystirayey ee ku taalay goob kamida ama xero kamida dalka magaaladaas Bangalore. Kadib maxaa dhacay? Iyadoo wadada kusii jirta ayaa mar si kadiisa waxaa ugu soo baxay gaari weyn oo kuwa caanaha qaada oo truck weyn ah. Gaarigii baystiri sidaas yani uga leexo, dabadeedna jambigeeda dhinaceeda xagga yani muraayada shukaanta halka ay ka xigto iyo gaarigii kale waxaa isku beegmay afkiisii. Dabadeedna iyadoo sidaa u eegaysa, sidii yani qof nabar iska eegaya oo kale, oo shukaantiina saa u haysa oo ku naxsan, dee gaarigu saa ugu soo socdo, ayuu gaarigii saa daaqadeeda ugu dhuftay, bum! Dabadeedna muraayadihii dee gaariga iyo iyadoo saa u eegaysa ayaa isku beegmay. 67 muraayadood oo gaariga daaqadiisa ayaa qoftan wejigeeda ku dhammaaday. Hadda waa 67 muraayadood baa wejigeeda laga soo saaray. Markii dambe way naxday, waxay tiri maray ka sheekaraysa, ma jabin meel kale xitaa muraayadaas megel, waa wejiga oo keliya, wejiga oo keliya 67 quraaradood. Adigu bal qiyaas oo qof wejiga yara intaa leeg laga soo saaray 67 quraaradood. Waa naxay, waa waxayse khalaas, waad dhimanaysaa. Xaggaasaan u cararay dhakhtarka. Adigu Ajay baa yimi, aabahay oo nin adag ahaa xitaa maalintaas oo ooyay bay ku leedahay. Ajay Devgan iyo Kajal oo markaa iyaguna guri cusub oo markaa filimkooda uu ahaana niyadda ii dhiseen. Weliba Ajay dhakhtarru ila doondoonay, wuu ila dadaalay. Waxaa la yidhi dhowr bilood baa yacni cilaajkaaga iyo dawooyinkaaga ay soconayaan. Haddana waxaan ku khasbanaa inaan filimka aan dhammaystiro. Adu waxbaa laysoo yar dhoodhoobay filimkii, anigoo markaas qaybtii u dambeysay mar wada, xitaa dadka kamarada iyo warbaahinta iyo waxaan journalistayaasha iyo kamaramaanada igamay hoosbaxeen. Qof walba wuxuu doonaya inuu zoomta saaro wejigayga siduu u dhaawacmay, oo qof walba xitaa niyaddu iga jabinaya markaa meesha jooga goobtaas, wuxuu lahaa, "Allah, mustaqbal ma haysato, wejigeeda khalaas wuu dhintay," wax noocaasa. Marka waan ooyey bay tiri, emotional baa noqonaya mar walba oo kamarada saa lay horkeeno. Xitaa nimanka waxaan ka codsanayay ii duubaya filimka iga duubay inay xoogaa iga yar durkadaan oo yacni meel foga ay iga duubaan oo aan wejigay kusoo dhaweyn, laakiin xaasnimo ugu soo dhaweynayeen. Anoo iska muraar dilaacsan Ajay bay arkay bay kuleedahay. Ajay baa muraar dilaacay. Markaasuu yidhi, "Naamiyaahe muhiim hee walaalo, miyaadan diyaar ahayn?"
Xoogaa waxaad dareemaysaa qalbi taktaq miyaad dareemaysaa walaal, qalbi taktaq? Markaasay tiri, haa walaal, saxdii mehe Ajayo. Markaasuu yiri, waayahay. Ninkii directorka buu la hadlay, wuxuu yiri, inantani diyaar maaha, inanta aan nasino, xilliga ay diyaar u noqoto oo ay happy tahay ayaynu hawsheena wadanaynaa. Ninkii directorkii baa yiri, oo filinkii iyo goobtii iyo tacab iyo shaqa iyo hawl iyo waqti baa naga baxaye, sidee filinka dib ugu dhigan karnaa? Wuxuu yiri, stop. Ajay baa yiri, stop, qofkan qasbi mayno, xanuunsanayaa. Yani naxariis buu u muujiyay iyadii. Wuxuu ku yiri, dhib male, waad ka kici doontaa, werwer ha werwerin. Dhakhtarku ugu tegay meel kasta, aduu garab lixaadla buu siiyey. Ninkii directorka iskamuba qasina intuu dibadda u baxo, warbaahinta waa iska garanaysaa, journalistayaasha warka jecel. Intuu saa u hor istaagay wuxuu ku yiri, dhegeysta buu yiri. Inta de filinkii laga wareysta, filinka xaguu ku dambeynaya, filinka xaguu magaran. Markaasuu yiri, dhegeysta buu yiri, nin haddaad aragtaan naagda, ma garanaysaa, caawinaya fiishii buu yiri, far baa ku godan ninkani gabadha uu guursadee Kajol malaha kuma wasiniyo same e gabadhan sokortay sababta ku yahay. Ilaa lama arag nin saasoo dhan gabadh ugu danaaninaya. Ninka hadduu gabadha u danaaninayo, waryaa rago, ma runbaa miyada horta niyo bini'aadnimo iyo walaal asxaabnimo iyo Ilaahay idinku dhaarsho waxa aydan garanay yaa. War waxaa lagu leeyahay ninkuba hadduu gabadha caawiyaba dan buu ka leeyahay. Marka Ajay iyo Muhiime aad baa la isku xantay, aad baa la isku xantay. Dabadeedna maalin ay ka sheekanaysa waxay tiri, murugay igu ahayd inay taas igu sii daraan oo Ajay wuu ii wanaagsanaa haabay tiri, aad buu iigu wanaagsanaa, si aan qof kale iigu wanaagsanayn buu iigu wanaagsanaa. Laakiin marka aroos cusub bay ahaayeen, Kajol in macnaha Kajol aan bac khafiifa lagu xidho dee maan jeclaysanayn bay tiri. Salla calee calayhi salaatu salaam, maan jeclaysanayn bay tiri. Taasna dhaawac kale igu ahayd. Marka filmo badan bay inantani lahayd oo halkaa iyada kaga baaqday, oo iyada laftigeeda way niyad jabtay, iyada laftigeeda dadkiiba dhan way ka carartay, way qalbi jabtay. Filimkaas hadduu iga dhamaaday bay tiri bes. Aduba Ajay bay film dambe mar dambe la matashay, oo filimkii Amisha Patel haddaad garanaysaan, iska bukaanka ahayd, sariirta jiiftay, Muhiimi ayay la matashay. Ajay mar walba gar buu siin jiray. Yaa haa, gabadha Ilaahay baa u sakhireen odhan karnaa. Filmo badan aduu markii dambe way iska matashay. 26kiiba markaa nin la yiraahdo Bobby Mukherjee bay isku duubtay oo walaalkeed ay saaxiib ahaayeen. Markay dee nolosha kale ka niyad jabtay bay iska gursatay ninkaasna. Mar dambe oo 2013kii bay kala tageen. Inta ay wada noolaayeenna waxay sheegtay oo ay caddaysay in yacni nolosha iyo ninka ay la qaadatayna ay iska ahayd cadaab yar, iska ahayd nolol farxad le aan ahayn. Dee waxay iska iga geey, iyadii baa markii hore iga geey ku gashay. Eeg, iyadii oo niyad jabsan. Guurka haddaad doonaysa adoo faraxsan iska gal adeero. Iyadoo niyad jabsan bay tiri, hayaay igu qaad. Dee waa taasi, maxaad ka faa'iiday? Ilmo yar bay u dhashay, iskumay sii farxin, dadkii way iska sii kala tageen. Gabadhan filmo badan iminka way matashay. Adigu 15kii, 16kii way arkay filma meel kasoo muuqanaysa iyadoo falxumaatay, dee weynaatay. Waxaan ku Allah, laakiin waxay tiri wejigayga dee iminka haddii wejigeeda waa caadi, nabar kama muuqdo. Waa aad baa loo dhowr bilood baa lala dadaalay oo cilaaj loo sameeyey gabadhan. Adoo waxaan kugu daaline, gabadhani horta diinteeda waa Hinduism. Lacag dhan waxay haystaa 5 milyan. Waxaan waxaasoo dayac iyo xanuun iyo dhibaato haddii aan faqri ugu darsamnay, alxamdulilah, jeebkeeda yar way isaga qoyanaa. Weliba intaa dhibaatada kagamay tegin. 2022kii qofkii xasuusta ee weliba barta TikTok iyo meelahaasa laga ararkayay, odaygii Saalax Bidaar oo soo gelgelinayo le gabadhi kansar baa ku dhacay na way jirtay, oo kansar wuu ku dhacay oo kansar xun baa gabadha ku dhacay oo laakiin haddana waa lala dadaalay. Odayga anu kheyr oo Saalax Bidaar aanu naqana ama baska ayaa aad ula tacaalay, isna dhakhaatiir iyo garab siiyey oo waatayba lahayd geesigaygaa tahay oo inaba caadi matid oo iyaga laftigooda laysaga shakiyo la yiri hayay arma iyaguna isku baxaan. Marka aad buu isna ugu wanaagsanaaday, aad buu ugu wanaagsanaaday. Gabadha garab buu siiyey. Adu marka dambe waa la daweeyey oo iminka waa fidho, waa caafimaad qabtaa. Filmada qaar way iska soo yargashaa. Marka Mahima Chaudhry halkaas ay qisadeedu ay asxaabteed qiimaha badnayd ee inoogu egtay. Aad baad mahadsantiin kaliya laab. Magaaladeeda ma joogo, magaalo kalean joogaa. Saasay tahay, waa magaalo degan. Anuu caasimad baan ka yimi, waa magaalo jawi degan leh, maasha Allah, oo aad u qurux badan oo kaale iska araga. Laakiin haddana saasay tahay, xoogaa yani ma jecsan fidh ma ihi. Marka insha Allah ducadiinana waa ii muhiim, asxaabteeda qiimo badnayd. Insha Allah tacaala khayr baan isku ognahay, isma dhaafno, way la socdahay, ila socda kaliya laab.